Bal haddaba waxaan idiin soo bandhigaynaa dood 6 sanno ka hor lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo kala ahaa madaxweynaha haatan talada dalka haya, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, xogyihii guud ee xisbigii Udub, Allah u naxariiste, Maxamed Ismaaciil Bulaale, iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Doodaasi oo wakhtigaasi qabtay Horn Cable TV ayaa waxay ku falanqeynayeen maxaa hortaagan in Somaliland ictiraaf ka hesho beesha caalamka, waxaana doodaasi haatan laga joogaa muddo ku siman 6 sannadood.
Marka hore TV-ga madaxa bannaan aad baan idinku mahadinayaa martiqaadkan. Walaaladana sharaf bay ii tahay inaan halkan caawa aanu dood ku wada gallo arrimaha khuseeya danaha Somaliland. Su-aasha iyada ah haddii aan ka jawaabo, marka ugu horreysa horta, marka aad doonayso istiqlaal ama madax bannaani, sideedaba wax hawl yar oo fudud oo meel taallo oo laga soo qaado ma aha. Waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, in loo hawlgalay u baahan tahay, in istaraatiijiyad iyo dhabaradayg iyo shaqo xoog leh ee loo gala ayay u baahan tahay. Aan ogaano markeedii horeba waqti aynu isticmaalka ku jiray muddo aad u fara badan oo 80 sano iyo googo ah aynu istiqlaal sugayn. Wadamo kaloo badan oo inala midiin ha dee way jireen oo waynu ogaanaa isticmaalkii muddooyinku qaadanayay. Tan iminkaa aynu hayno, waxaan is leeyahay ictiraafka waxaa loo qaybin karaa noocyaal iyo jaranjarooyin. Haddii lagu qiyaaso, weli ma haynaa dawlad ina ictiraaftay? Jawaabtu waa maya, ma hayno. Adduunka ma jirto dawlad ina ictiraaftay ilaa waqtigaa aynu joogno. Balse waxaa jira waxyaabo kale oo aynu isku qiimayn karno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah xasilooni iyo deganaansho ayaynu haysanaa aad iyo aad u qiimo weyn oo aad moodo in dunidu iyo caalamkuba ay inagu qiimeynayaan oo ay qirayaan inaynu dad wax qabsaday, dad wax kororsaday, dad soo halgamay, dad inagoo ku nool khaasatan mandaqad aad iyo aad u arbushan oo dhibaatooyin fara badani ka taagan yihiin, ilaa dee laynoo baaxshay oweysiskii ama waaxaddii nabadgelyada laynoogu baxshay. Marka aynu eegno hareerena wax ka dhacaya, taana waxaan arkaa wax hawl yar ma aha, wax weynoo la qabtay weeye. Midda kale, waxaa maalin walba soo koraysa, haddaynaan dawlad ahayn laba shayba waynu haynaa: aqoonsi ka imanaya duwalka iyo dunida inaynu dad wax qabsanay oo wax dhaqanay sida aynu sheegayna aynu nahay. Ta labaad oo ah inaynu saaxiibo soo koraya oo nooc walba leh, haddii aynu dawlad ahayn, asxaab leh, parliament ama muxuu ahay golayaal dunida ka mida, dad baa inoo ololeeya, saaxiib baynu leenahay, jaamacadaha, waxgarad, kuwa wax qora, way jiraan dad maalin walba qadiyadeena tartiib tartiib usoo fahmayo, inoo ololeeya. Waxaasoo dhan way jiraan, waa horumar. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana oo sida aad sheegtay xaqiiqa inayna ilaa waqtiga aynu joogno aynaan ictiraaf buuxa aynaan gaadhin, wax la taaban karo oo aanu leenahay ictiraafkii taasaa muujinaysaan aanu maanta jirin. Waxbaa ka jira dunidu dhabarka inooma soo jeedina, tartiib tartiib bay ku imanaysaa dunidu. Ilaa imika inama ictiraafin oo taasi dee waa marag madoonto. Inagu se hawlaheenna dee dalkeena waxu qabsannahay, laakiin hawsha intaa ma ka badan karaynay? Jawaabtu waa haa. Waan qabaa in hawsha intaa laga badan karayay, waan qabaa intaa laga dheereynayay. Waxaan qabaa inaan badiba dadkeenna marka aynu ka hadlayno dhibaatooyinka aynu hortaagan xataa aan run dawladda iyo maamulku sidii loo baahnaa ayaan uga wada sheegin. Waxaan qabaa in sidii loo baahnaa in looga wada hawlgalo aan looga wada hawlgelin, oo ay hawsheena wax badan oo nuqsaanay ka dhiman tahay, oo ta ugu weyn ay tahay waxa la yidhaha transparency ama runka sheeg hawlaheenna, oo dadkeenna lagu abuuray maalin walba ballan aan beeri ka jirin oo laga dhigayo inta loo fududeeyo laya berito qoladaasayna ictiraafaysa. Maalinta alla maalintii safar loo baxaba ee maamulkaa dawladdu u baxaba ama madaxweyne u baxaba, wuxuu soo ceshaa Uu yidhaahdaa wixii aan u baxnay iyo wax ka weynba waanu soo helnay oo waanu soo gaadhnay, isagoo aan sarrifin.
Horta waxaynu u baahannahay inaynu ogaano wixii inaga khaldamay ilaa bilowgiiba iyo waxa riiqda keenay dheer ay inoogu qaadatay intaa. Waxaa la wadaanta isha ka qalloocataa faylkii la tagtaa. Yani markii aynu xorriyadda qaadanay qaabkaynu u dhaqannay baa riiqdaa dheer keenay. Waxa weeyaan gumaysi baa ayna haystay, xorriyad baynu qaadanay. Haddii maalintaa aynu calan aynu leenayba taagno, horta calan aynu leenay aynu taagno oo ka diiwaan gala Qaramada Midoobay, yacni noqoshadeenu way fududaan lahayd. Waxaynu taagnay calankii Soomaaliya. Soomaaliya Talyaanigu 10 sannadood oo daakhiliya buu siiyey 1950, 1950. Kii un baynu taagnay calan buluuya oo dhexda ku leh xidig cad oo shan gees leh. Shantaa gees waxay tilmaamayeen shan Soomaaliyeed. Sababaha riiqda u yeelay in layna aqoonsado kaa weeyaan. Waxa weeyaan caalamka iyagii unbaa dib loo noqonoo taagnay. Hadday timaado wax intaa uu kasoo fududaan lahaa. Waxa kale oo jira, markaynu kaa taagnay aynu la soo noqonnay, waxaynu taagnay calankaa aynu leenahay uu tawxiidku ku qoran yahay oo midabkiisu yahay casaan oo halgankii muujinaya, caddaan oo nabadii muujinaya, cagaar oo barwaaqo muujinaya. Isaguna bartanka wuxuu ku leeyahay xidig shan geesle oo madow. Iyaduna macnay samaynaysaayoo waxaa weeye shan Soomaaliyeed ma jirto, been baa ahayd xidigtaa shanta geesle. Laakiin waxaa jira shan dadyow oo Af Soomaali ku hadla, dowladaha Faransiiska ku hadla ama Ingiriis ku hadla shir iyo soomaad maqan. Waxaa jira shan dadyow oo Af Soomaali ku hadla. NFD baa ka mid a, Soomaaliya ka mid a, Somaliland baa ka mid a, Kililka Shanaada Etoobiya ka mid a, Jabuuti baa ka mid a. Ya taas waxa weeyaan waa lasoo noqoshadeenii. Calan aynu leenahay oo hore oo aynu ku doodaynay ma jirin. Dabeedna ismuujin inaynu samayno wixii hore burburee aynu halkaa ka bilowno. 18 May 1991 ayaynu bilownay, waynu tafaqsanay, waa rafaadnay, waa nabadii baynu samayn, doorashooyin baynu gallay. Dawlad waxaynu nahay maanta iyadu horta is aqoonsan oo wixii dawladnima lahaan jirtay maray oo dimuqraadi ah oo ay u taliyaan dawlad lasoo doortay, madaxweyne iyo baarlamaan iyo golayaal degaan. Waxa aan qabaa waxyaabaha aynu qabsannay dawlado badan oo jira oo la ictiraafsan yahay inaanay qabsan barhkeed maa lahayn. Intaa marka aan ka gudbo, waxa weeyaan waxay ku imanaysaa oo soo fududayn kara muranka dhexdeena wuu fogeynaya ictiraafkeena, muranka dhexdeena wuu fogeynaya. Innaga oo mucaarid iyo muxaafidba isku duuban, ila qarannimadu waa gaare oo aan muransanayn oo aan iska hor imanayn oo dhinac wax u wada wadna.
Su-aashan waa su-aal aada u fiican oo fiican in laga hadlaa weeye. Anu waxaan qabaa waxa weeye markii u horreysay ayaa inaga xumaatay siyaasaddu. Yani waxa weeye xitaa markaynu ahayn SNM ta waynu haysanay military strategy waan lahayn oo waxay ahayd inaynu Afweyne gabino, laakiin political strategy may lahayn. Siyaasad xaggeenu ku soconnaa, maxaynu doonaynaa oo cadimay jiray. Shacbiga waxaa la lahaa waan isxoreynaynaa, dowladnimadaan la soo noqonaynaa, laakiin waa qarinaynaa baan lahayn. Markii laysku yimi 91-kii Burco, qoradeeda leadershipka siyaasiyiinta way ku kala qaybsanaayeen arrintaasi. Markii lagu dhawaaqayna lalama iman istaraatijiyadii aynu ku dooni lahayn, ma garanaysaay, ictiraafkeena. Markiiba haddana khilaaf ee dhexdeena soo galay. Marka khilaafkaas markiiba inagu bilaabmay. Waxaa jirtay in isla markaa khilaafku jiray Anu waxaan qabaa maalmaha 92-kii iyo 91-kii iyo 93-kii iyo in adduunka attentionkayna siinayeen, leanna markaa waxaa qoyanaa raadkeenii iyo halgankeenii iyo dhibaato layna baday. Isla markaa waxay jirtay inaan Somaliland ictiraafkeeda aan loo wada dhammayn oo dad badan oo siyaasiyiin ay jireen isxaasidayeen, wax kaadba laga soo horjeeday. Markii Cigaal yimina, at same time iyadana waxaa dhacday, iyadana laguma midaysneen, oo waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Cigaale oo naxariistee oo yidhi waxaan u tegay madaxweynaha Jabuuti oo nirna ictiraaf, oo igu jawaabay hadda halkaa waxaa ka kacay nin reer Somaliland ah oo sigaarkiiskaa yahay oo nalehana ictiraafina. Waxa weeye micnuhu adduunku waxaynu waa wax xaq ah, laakiin mar qura maynu u midoobin. Waxa waad ogtahay halgankeenii dibadda ayaa laga waday, dadka dibaddu xitaa umay midoobin oo may hudin oo campaign umay sameynin. Anu waxaan arkaa waa qadiyad xalaal ah oo inagu aynu gabnay ayaanu arkaa. Marka dawlad maanta haddii maanta xitaa aragtid istaraatiijiyad midaysan ma lihin, wasaarad habaysan oo shaqaalihii leh oo expertskii leh oo nidaam leh oo wufuudda markay dirayso, shirarku markay dhacayaan la socda, kala qaybsan arrimihii Carabta, tii Afrikaanka, tii Yurubka, dee waxyi leh ma jirto. Marka habka aynu wadnaa hab aynu ku helino ictiraaf dhaqso ah maaha.
Anigu waxay ila tahay laba arrimood oo iskaashaday ayaa daahiyey. Midda hore ta weynan dib u dhigtay waxa weeye mandaqadan aan ka tirsannahay ee Geeska Afrika iyo Soomaalidii aan markii hore midownay, dalal badan oo caalamka iyo geeska ayaa waxay ka leeyihiin dana fara badan oo kala duwan. Marka danaha faraha badan ee gobolka istaraatiiji ahaan looga leeyahay waxay saameyn ku samaysay in aan lagu soo degdegin. Waayo matal hadda Africa nus baa Caraba, haddii nuskaa Carab tahay ay dee aanay doonayn qadiyaddii inay ka socoto Africa gudaheeda, xataa dhib ay ku noqonaysaa. Waxaa jira Yurub, Talyaaniga iyo maaragtay dowlado badan ayaa iyana saas olole ugu jira maaragtay in midnimadu ay hirgasho. Ka sokow xataa Geeska Afrika ya dowladaha nala nool kolkii ay xisaabiyeen oo Itoobiya ugu horeyso, waxa ay u dhaqmayaan inay dantoodii moodeen inay midnimadaasi ay ku jirto, ama dawaa'il waaweyn ha kula ha isla arkeen ama iyakoo dantooda ha ka dhex arkeen. Sida awgeed qadiyadan gobolka aan ku noolnahay ee istaraatiijiyadiisa dowlado badan ee kala duwan ay kala yihiin waxay uga baahatay dadaal xaddhaafa bay u baahantay. Dadaalkeeni baa soo haray marka. Waayo anigu waxaan aaminsanahay haddii dadaalkeenu uu sidaa Faysal yiri maaragtay uu noqon lahaa mid midaysan oo leh qorshihiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisaba leh, waxaa laga yaabi lahaa inuu albaabadaas qaar uu jabin lahaa baa laga yaaba. Waa xaqiiq, ilaa maalintii aan gobonimada la soo noqonnay kala qaybsanaan baa jirtay, dagaallo sokeeyaa jiray, aragtiyo kala duwan baa, waxaasoo dhan waxay ku lahaayeen, wuxuu maanta keliya khala dhacay maa, waxay ku lahaayeen saameyn dib u dhaca aqoonsiga. Hadda matal balan soo qabano sanadahan dambe dal kolkii la ictiraafayo xaggee laga eegaa? Te waxaa laga eegaa weelku ictiraafka ku raadinaya ma u dhan yahay, xadkiisii ma u dhan yahay, maamulkiisii ma u dhan yahay, wixiisii ma u dhan yahay. Te waxaa muuqataa iska dhaaf inaan xadkii taabane, maalinba maalinta ka sii dambaysa inaan soo durkeenno cadowgiina oo annaka nagu soo siqayo. De marka midnimadii aad wax ku raadinaysay buuq baa kaaga jira, dood baa kaaga socota hareeraha cadowga, shacbigaagii baana nus maaragtay aadan gacanta ku hayn. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa ciddii danayn lahayd xad maxaan dhahaa midnimadaas kala dhantaalan. Waxaa soo harsan oo kale matal ka soo qabo maamul xumida, ka soo qabo maamul xumidu, maamul xumo weyn baa jirta iyo maaragtay dhibaato weyn baa jirta xagga maamulka. Waxaa jirta tala wadaaggii inuu maaragtay uu yar yahay, maamul wadaaggii, transparency wixii laga hadlayay. Maxay taasi iyadana ay keenaysa? Iska dhaaf qof shisheeyahaye, kuwii dalka u dhashay gurigii Hargeysa laga dhisayay baa maanta ito Dubay lala aadaya. Maxaa keenay rajo xumidaas?
Horta mid waxaan jeclayna halkan aynu si wacan isula wada fahanno. Dunida Ilaahay ma jirto dawlad la ictiraafsan yahay iyo midaan la ictiraafsanaynba Meelaan mashaakil ama gudaheeda ka jirin ama madaqada dhibaatooyin aynan ka jirin ama ictiraaf laguma saleeyo keliya. Kolley iyo kolley dunidu masaalix bay leedahay, sida uu walaalka Gaboose u sheegay, kuwa goboladaa leh, kuwa inagu dhoodhoobaa leh, kuwa inaga fog baa leh. Waxaasoo dhami kaba eegi maayaan innaga raganimadeena waxaynu qabsanay, waxayna qabsan keliyahe, iyagu masaalixoodana way ka eegayaan. Marka waxaasoo dhami waa caadi in dee hawlo guduhuna jirayaan. Kacakuf waynu soo marray, uguma horeyna wadamada ugu horreeya, kuwa imikaba dee dawladaha ugu waaweyn iyo kuwa kaleba, dee kacakufka iyo dhibaatooyinkaasi way jiraan. Oo mawaadicdaasi macnuhu maaha haddii ayan jiri lahayn ictiraaf baynu heli lahayn, anigu ma qaba inay tahay. Marka guud ahaan la eego, waynaga sheegayno kulliga waxaynu isu wada qiraynaa, dhibaato kasta la soo maro, kacakuf kasta ha dhaco, iska horimaad kasta ha dhaco, wixii dalkaba waa ka dhacaa, haddana waa la wada ictiraafsan yahay. Waxaas ictiraafka keligood iskamay keeni hortaagin ee caam ahaanta waa inagaa sheegayna laynoo qirayo ama inaga laftigood aynu isu qirano inaynu horumaro samaynay, deganaashamo samaynay, xasilooni samaynay, democratization aynu samaynay, aan dawladaha kuwa jaarka ah iyo kuwa kale inaga fogitoona heeree weli gaadhan aynu gaadhno dunida inoo qirayso. Marka horta meesha kolley iyo kolleyba dee waxaa jira masaalix kale oo gobolka iyo dunidu leedahay baa jira oo diiradda la saarayo. Innaguse laftigeennu dee waynu dhaliileyna waynu leenahay, sidaa la wada sheegay kulligaan isu wada qirayno, dhaliileyna waynu leenahay oo badiba la xidhiidha. Ta guduhuna way saameynaysaa, sida dibadda looga howlgalaa laftigeeduna way saameynaysaa. Geedi socodka dimuqraadiyadeenu iyo horumarkeennu iyo dareenka shacbigeennu laftigiisa uu qabo. Dadweynaha maalin walba qaar baa kaa jabaya, qaar baa niyad jabaya markay arkaan in dalkii xorriyatal qowlkii lumayo, marka ay arkaan in geedi socodkii dimuqraadiyaddu shaki iyo madmadow gelayo, markay arkaan in corruptionkii ama cadaaladii ama wixii ummaddii dhammayd isku wada xidhnayd ee wax raadsanaysay ee wax wada qabanaysay ee hawshii qarannimada hinjinaysay kicinaysay markay kala furfuranto ama kala shakido. Maanta runta markaynu u dhacno, dad badan baa suuqa markay joogaan isweydiiya, weli xaggaynu ku soconnaa? Baryo dhaweyta waxaa dhici jirtay in aynu odhan jiray, ama dawladdeena ha noqoto ama dadkeenu caam ahaanba ha noqdeene, beriga koonfur ama Soomaaliya ay iyadu wax noqoto ayaynu wada hadli doonaa. Waqtiyaal odhan jiray waa jireen, waqtiyaal odhan jiray baa jiray ilaa ay dawlad noqdaan, dawladda doorta ay meeshaa ka soo baxdo wax wada hadaloo la furaya ma jirtaa. Dawladdeena warkii ugu dambeeyey rasmiga ahaa. Maanta su-aalaha daran baa ka taagan. Luqadii lama yidhaahdo, luqaddii maanta lama yidhahdo, luqad aad iyo aada uga hooseysa oo dadkeennii mugdi iyo shaki gelisay oo marmarka qaarkood ummaddeennay ka shakisan tahay. Ilaa intee la-eg baynu maamulkeenna guud uu qarannimadii iyo ilaalintii aayihii ummadda u taagnayd iyo wixii ay doonaysay u taagnayd daacad ka tahay oo aan nufuud dibadeed ku jirin? Shakiyaal badan baa soo gala.
Waxa weeyaan horta adduunkan inta la rogayo weligii qabyo waa jiraysa. Waxaad qabsatay markaad ka timaado waxaa kaa dhiman way jiraysaa. Malaha Maraykan baa la yidhaha awood weyn buu leeyahay. Haddaynu waxaynu wada ognahay haddaynu ku dhaadhacno, yani qabyadiisu 1000 jeer bay tayna ka badan tahay. Waxaase meesha yaalla waxa weeye, ma soconnaa horta? Hore ma u soconnaa? Ma u baahannahay inaynu inagoo isku duuban soconno iyo inaga oo isjiidayno oo dib isu jiidayna iyo manu dheeraynayna inaynu isweydiino labada? Waxa weeyaan waa guubaabo markaa tahdo waxaasay naga maqan, halkaasaa xun halkaa. Laakiin marka ay noqoto danaheenna iyo ictiraaf raadinteena, waxa weeyaan muxaafid iyo mucaaridba inaynu u midaysan, waayo siyaasaddu gudaheennaynu ka loolamayna, laakiin qarannimada in laga midaysan yahay weeye. Tan Axmed ka sanqariyey oo ah yani Soomaaliya iyo innaga waxaynu mowqif cad baynu ka leenahay. Golaha Xukuumadda go'aan buu ka gaadhay, golaha baarlamanku oo labada aqali go'aan bay ka gaadheen, saddexda xisbi qaran go'aan bay ka gaadheen. Taariikhdaas waxay ahayd 2003-dii bishii toddobaad. Kow, mabaadii guud waa jirtaa, yacni in la wada hadlo dowladaha dalalka adduunka, inaynu la hadalno mid inoo dhow iyo mid inaga fogba. Soomaaliya marka ay noqoto, go'aanka inoo yaalla waxa weeye aynaynu isweydiina: yaanu wada hadlaynaa? Goormaanu wada hadlaynaa? Maxaanu ka wada hadlaynaa? Saddexdaa su'aalo jawaabtooda waxay soo saarayaan ama keenayaan nidaam ah inaynu ama wada hadallo ama ka joogno. Yaanu wada hadlayna? Waa Soomaaliya. Goorma? Waxa weeyaan marka dawlad hanata dadkeeda iyo dalkeeda ay ka dhalato oo kalsooni iyo awood leh, markaasaa la wada hadlaya.
Haddii hadal lagaa ogolan waayo ka war?
Marka horta markaasaa la wada hadlaya baan ku maxaa laga wada hadlaya? Waxaa laga wada hadlayaana waxa weeye nabadgelyo, derisnimo wadaag iyo maxaynu ku darsan karnaa oo ama mushtara ama isdhexmara ama ilabadiyo inooma dhexaysa waynu saysana. Ko marka waxa weeyaan horta taas nidaamkeedu waa inoo nooca. Hadday diidaan iyana waktigeeday leedahay, iyana arrin kaley leedahay inaynu wada hadallo hadday diidaan. Lakin waxa weeyaan maanta iyaynu la hadalna. Soomaaliya dawladii ma ka jirtaa? Ma qabo, maya. Tuulo mid xukuntaa ma joogto. Cabdullaahi Yuusuf waa shaksi, Xamar buu joogaa, dadkii u laayay lafahoodii buu iska dhex fadhiyaa. Meel alla meelu xukumo iyo dawladu odhan karaa aynu wada hadallo iyo dawladnimo u buuxdaa midna ma jiro. Maaha inaan awood xooga wax ku qabsado, laakiin waxa weeyaan maadaama aan nabadgelyo haysto, la ii aqoonsan yahay nabadgelyada, ina aan caalamka ogeysiiyo dhibaatada taalla iyo xuduudkaygii in qolo kale ku jirto oo weliba isir sheeganayso, aan dawlad sheeganayn. Isir yani isku qolaanu nahay qoladaa meesha ay joogtay ee ku burburtayna aana isir kulminayn. Dabadeedna dee tallaabadii inagu habboon baynu qaadan karnaa, tallaabada inagu habboon waa qaadan karnaa, laakiin waa in la og yahay in meeshaa qalluc yaallo, khalad yaallo, gardarrana taallo.
Horta waxa weeye yaanay topic inaga fogaanin. Waxa weeye waa 16 sana aynu joognay, maxaa laynoo ictiraaf weynay? Aynu la tahay aynu xooga saarno. Horta waa mide way jirta in adduunku uu interest kala leeyahay duwalku. Anuu goonistaga Somaliland uma arko, haddaan laga tegi waayo dowladda Talyaaniga iyo dowladda Masar moojaane, wax interest midnimo Soomaaliyeed ugu jirto horta anu ma arko. Dowladahan jaarka nahay, masalan Ethiopia iyo Kenya iyo IGAD la yidhaahda, iyo waxba u fiican dee Soomaali kala tagta si ay mushkiladii geeska u degto ayaa u fiican. Anu waxaan xoogga saaray waxa weeye hawsheenan aynu qaadanay ee goonistaag ah, afka waynu ka qaadanay, niyadda kamaynu qaadan oo waynu kala jeednaa. Haddaan dadku aanu kala jeedana guul ma gaadho. Haddaynu dhisi lahayn dowlad viable ah oo institutionka aynu samaysanay ee wasaaradaha ah, ee baarlamaanka ah, ee madaxtooyada aan samay, structureka aan samaysanay, haddaynu ahaan lahaa structure adag oo sidii aynu ugu magac gadanay u function garaynayo oo adduunku soo jiidanayo, investmentku inoo imanayso, adduunku waxba la isdhaafsadaa oo ay imanaysa tijaaradii shisheeye ahayd oo dhaqaalinu kacayo oynu cudud la inagaga boqo oo la yidhaaho haddaa Soomaali la isku celiyo dagaal baa dhacayo, Hargeysiya Muqdisho way dagaalami doonaan, wax layna kaar laynagaga boqo aynu samaysan. Horta maanta caynkaa may noqoneen. Waxaana caadiga saarneen inaan dadaal ictiraaf aanaynu samaynin. Waxaan aan dambiga raacin inaanaynu weelkeenu ictiraaf ku helinin aanaynu samaysan. Hadda safar baanu ka nimi, safarkaanu ka nimi waxay dadku noo cadeynaya waddamadan tagnay. Safarkii madaxweynuhu bishii Juun tegey iyo kii imika aanu tagnay, haddii aad sidaa u shaqayn lahaydin bay dhahay inaydu mar hore wax xaqiina heli lahaydin. Laakiin waxa weeye qorshana maynu samaynin, halkaynu abbaarnaa maynu samaysan iyo saynu u abbaarnaa.
Yaa samayn lahaa markaa, Faysal?
Dee dowladihii dowladdii Cabdiraxmaan, ti Cigaal, tan Riyaale imika joog, inta way ku leeyihiin dhibaatadaas way ku leeyihiin. Waad ogeed wasaaradaha dee arrimaha qaabilsan khaarijyada, wasaarad khaariji oo mar qura tayo leh Oonu dhisnay ma jirin. Waxaa laga yaqaana waa madaxweyne, waa wasiirka, DG ga badan lama yaqaano. Marka waxa weeye, Soomaaliya markaan ka hadalno, Soomaaliya waynu islaynay, waynu ka adkaanay. Soomaaliya waynu ka adkaanay. Dawladdu markay kala bixi waayaan sidaas dagaalada, sidaas Suudaan oo kale, ayaa la yidhahaa si aan dadka dambe u dhiman meel dhexe isku yimaado, heshiis la sameeya. Lakiin waynu kala falaxlanay inagu. Xuduudeennuna waa xuduud aan muran ku jirin, oo ilaa haddana weli maanu arag cid nagu qabatona tiri xuduudiina taga, cidna tiraa war xuduudiina waa international oo muran geli maayo. Marka la ictiraafo waa dalkiiniyo ictiraafku waa idoo buuxa la ictiraafaya mojaan maan arag. Lakin waxa weeye, Soomaaliya maanta waxa laynoo daba wadaa waxa weeye way naga dacaayad bateen, way inaga orod bateen, waxay gaarsiiyeen, inaga gaarsiiyeen inaan xitaa dadkeena qasab lagu hayo oo aynu dadku ogoleen oo siyaasiyiintu ogashahay. Markaa beentaasaa fakata wey. Aan waxaa kusoo urun lahaa, war marka aad dawlad aad doonaysa la ictiraafo habkeedii samaysid ee aad la timaadid sharafteedii iyo aqoonteedii iyo aragtidii la timaadid, haddaa la yidhaha waa layna diiday, aan aragno. Lakiin maantan waxaan qabaa adduunka waxaan kaga cabanaa, adduunka waxaan kaga cabanaa anuma hayo. Meesha ka tagnoo tagnaa waxa la yidhahaa waa hadduu kiiskiiba cayn ka yahay oo xalaashaa yahay oo dhibaatadaas ku dhacday, waxaynu iibin kari weynay, iska dhaafo xabaalaheenni, mass graveskeeni, genocide nagu sameeyey ayaynu xitaa adduunka gaarsiin kari weynay oo xabaalaheenu hagaajin kari weynay. Ummad xabaalaheedii hagaajin kari weyday oo tusi weyday markay dadku yimaadna wax laynagu sameeyey tusi weyday oo dadku la noqon waayeen, ictiraafna ma keeni karto. Marka waxay la tahay mucaarad iyo muxaafidba, waxay la tahay shaciba, haddaynu doonayno inaynu ictiraaf helno, arrimahan way iska jireen gudaha. Guduhu waa dee dadku waxaa isku haya ina cid diidan Somaliland inay xor hesho maaha. Waxa laga hala hagaajiyo waa toosin mucaaradada sheegaysaan. Laakiin waxa weeye waxa loo baahan yahay inay dawladdu la timaado qorshahay ku hawlgelisay ee mucaaradaha kula hawlgelinay ee muxaafadada kula hawlgelayay ee wadamada ina caawinaya nagu hawlgelayay. Maxaynu dawladdii weydiisana wax midaysan xitaa? Oo qaar waxay odhanayaan referendum, waxay odhanayaan fact finding mission noo soo dira, qaar odhanayaan qaar shirkaan ka soo qayb galay, mar odhanaan ka soo qayb gallo mar. Yani inagii baan xitaa waxaynu dadkii weydiistayna marka hore aana jirin. Markaana waxay la tahay aynu dadaalka badino. Waxay xil ku saaran yahay dawladda u saaran yahay, hala dhiso qorshe wanaagsan, hala sameeyo qorshe degdega iyo ku dheer. Keena degdeg muxuu yahay hadda aan u baahannahay? Waxaynu u baahannahay imanka in horta wadamada IGAD iyo wadamada Afrikaanka ah aynu horta aynu xoogga saarno oo balqadiyadeena rinta waxay tahay aan tusno. Anu waxay la tahay arrinteena markaasi haddaynu uga guntano oo dawladda hoggaanka haysataa ay la timaadeen barnaamij ay ku doonaysa leedahay barnaamijkaasaan keenay, oy baarlamaanka keento, oy asxaabta siiso, oo tiraa barnaamijkaasaan soo sameeyo oon doonaya inaan ku hawlgalnay ictiraafkeenii ee maxaa gacan iga siiya, waa laga siinaya. Lakiin barnaamij mee?
Ictiraafka daahay waxa weeye yaa ictiraaf ugu maqan baa su-aashu imaanaysa. De cidda ictiraafka ugu maqan, anigu waxaan qabaa muraayadda gudaha ayaa siyaasadaada dibaddana u ah reflection, macnaha u ah muraayad. Haddii gudahaagu qurux ay ka muuqato, sida sonkor meel yar taalo shinnidu ay ugu timaadaa, caalamku danihiisa ka dhex arkaya. Haddaanan ka dhex arkina, adaa ka dhex iibinaya. Waxa gudahaaga qurxinayana waxa weeye maamulka ka jiraya hadduu dhalin kari waayey midnimadii muwaadiniintii, midnimadii siyaasiyiintii, midnimadii golayaashii, de micnaheedu waxaa failure baa yimid. Waxaa yimid inuu maamulkii habsaday baa yimid. Sida awgeed haddii gudihii marka ay ku dhacday inuu dhicisoobay muraayadii guduhu, waad arkaysaan golayaashii qaranka ilaahay waxaa la marayaa waraaqihii la iska qaban kari waayo. Waad arkaysaa xisbiyadii, nidaamkii dimuqraadiyadda ee lalahaa waan ku faanay, waana soo samaynay, waxay maraysaa in maaragtay hadda shaki ku jiro doorasha ma dhici doontaa mise laysku wada haysto aragtidii dambe. Waad arkaysaa maamulkii. Marka waxaa abuurmay jawi cakiran. Jawigaa cakiran de cidun baa ka mas-uula, dadkao dhan kama mas-uula.
Yaa ka mas-uula marka?
Waa soo wadaay. Jawigaa cakiran cid baa ka mas-uula. Ciddaa ka mas-uulkaahi iyada ayaa laga xilka, waa cidda xilka koowaad wadda, cidda xilka koowaad ummadda ay u igmatay ayaa laga rabaa inay xisaabta u yeerato, ayaa laga rabaa inay waxgaradka u yeerato, ayaa laga rabaa inay golayaasha u yeerato.
Ayaa laga rabaa inay dulqaadka iyo la timaado niyadda san. Ayaa sidaa Faysal uu sheegaya laga rabaa inay de barnaamijkeedii la timaado, loo saxo, loo habeeyo. Hadda waxaad moodaa in aan garqaadasha aanay meeshii jirin, tala wadaagii dimuqraadiyadda de ku baysgarayn aan meesha ka baxay. Aniga marka waxaan isleeyahay inaanba dibadda aanay halgan ictiraaf kaba dhalan karinba, mar haddii gudihii aniga gudaha ila quwad badan halka laleeyahay inta dawlado loo tago baa ictiraaf la weydiisanaya. Dawladuhu waxay ku imaanayaan waa waxa aad samaysatay, waxa aad samaysatay. Nabadii waan haynaa, waa wax guul leh, waa wax ummadeenu Ilaahay maaragtay ku manaystay. Laakiin nabadda kolkii laga soo tago, wax allaala wixii hore aan bilownayba, sida xadku uu usoo socdaa, dimuqraadiyaddu usoo socotaa oo talawadaaggu usoo socdaa oo wax walbaba ay kusoo ururayaan, maaragtay, weel yar kusoo ururayaan.
Waxa maqan weriye, horta run badan way maqan tahay, faham badanina way naga maqan. Golaha xukuumadda iyo baarlamanka oo laba golo ah, dowlad baa laisku yidhaha. Waxaa kaloo la yidhahaa regime. Rejiimku qof maaha, waxa weeyaan waa dad isku waktiya oo isku waktigooda hawl wada hayay. Guusha ay gaadhaan iyo guuldarrada ku timaado dalka labadaba way wadaagaan. Fahamkaas waa maqan yahay oo waxa weeyaan golaha qaar ba waxay u yaqaanaan in xukuumaddaasu dalka xukunto, iyaguna ay meesha joogaan, dabadeedna aynu diidno, aynu ciribta kaga joogsano. Waxa weeyaan duqsigu dhicisku inta birta loo soo sidaabuu ka dhintaa. Waxa weeyaan mar kasta oo muran yar yimaado ama hawl la qaban lahaa muran ka yimaado hakad galo, waxa weeyaan waxyeelo fara badan bay inoo geysanaysaa. Rijiim horta kuwaasaa la yidhaha inay gartaan horta shaqada ay kala leeyihiin iyo ta ay wada leeyihiin, labaduba waa laga maarmaan. Waxaad mooddaa inay meesha ka maqan tahay. Axsaabta kuma jirto rijiimka, waa joogto. Talis wal oo iman doonaa wuxuu ka soo baxayaa, laga soo dooranayaa axsaabta. Laakiin rijiim waxaa la yidhahdaa kolba inta markaa hawsha wada haysa oo guurtida ah oo baarlamanka ah oo xukuumadda oo madaxweynuhu ugu madax yahay.
Guud ahaan mudaalintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni kaydka iyo dib u xasuusta taariikhda oo alaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Sida sharciga barnaamijka uu dhigayo, heesi gabagabada ayada ayaan kaga tegayaa ka hor intaan heestaas idiin soo gudbin. Waa soo saaristii Ibraahim Axmed Maxamed Ibraahim Shiine, editigii habeentii iskudubaridkii Xasan Siyaad iyo anigoo ku raasaah, iyo heestii gabagabada barnaamijkeenna oo idinkaga tegayo oo ah hees ka hadlaysa Somaliland, shacbiga Somaliland maxaa lagu diidan yahay, oo ay ku luuqeynayaan qaar ka mid ah guud ahaanba fanaaniinta Soomaaliyeed.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraad waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu.
Tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer, Duudi, Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer, Duudi, Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaa taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dabkaa taagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duusiyey, badfacu ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysane, xaqoodii la duusiyey, badfacu ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, nabadda ku daabaaldegan, anaa dunida ugu jecel.
Gacanku isurqumo.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Qaaqabtiyo Faafan iyo Dolliyo, gurigii Afmadow ilaa iyo Haratigeeda noo simaniyalo. Qaaqabtiyo Faafan iyo Dolliyo, gurigii Afmadow ilaa iyo Haratigeeda noo simaniyalo. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel. Dulaha Soomaaliduba dadweeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonayaa, anaa dunida ugu jecel.
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo, degankii Cali Sabiix danta tojrayo. Jabuutidan dariskayaga ilaa Dikhil weecayo, degankii Cali Sabiix danta tojrayo.
Anaa dunida ugu jecel. Inuu Rabbi daajiyo barwaaqo dibnaha dhiga, dalkooduna horay u maro, anaa dunida ugu jecel.
Daad idinkuba dantiin dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddaad idinkuba dantiin dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? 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 Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?